Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey iyo xogo dheeraada oo ka soo baxay wafdiga Israa'iil ee maanta ka degay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil qaar ka mid a lagu arkay badda Casgacanka Cadmeed agagaarka magaalada Berbera. Israa'iil ayaa la sheegay in ay diyaarisay dhammaanba qaybihii dhul ama saldhig ama wixii ay ugu talagashay dhinaca Somaliland in ay deegaan ka dhigato ama ay la wadaagto, horeyba ay u diyaarisay oo ay dhammaysay. Wasiirku muxuu waday? Muxuu u sheegay madaxweyne Ciro oo ugu muhiimsanaa? Xogo dheeraadoo badan ayaa ka soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaan waxbaba loo reeban oo hadda iyo wixii ka dambeeya uu yahay dagaal oo keli ah waxa dhici karaay, balse aysan jirin wax wada hadal waanwaan ah, sharcigii adduunkana si toosa loo jebiyey. Haddaba arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixina doon laydmo. Taariikhdu waa 6 Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbacaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee maanta tegey Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay u soo booqdeen Somaliland, maadaama oo Somaliland ay Israa'iil tahay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada hadda iyo markii 60-kii ay Somaliland xornimada qaadatay labadaba. Waxaan doonaynaa inaan adkayno xidhiidhka aan leenahay. Waxaan waday oo aan ku waday madaxweyne Cirow casuumaad rasmi ah oon kaaga waday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana rajaynhayaa in aan kugu soo dhoweeyo magaalada Qudus. Waxa uu sheegay wasiirku in ay Somaliland iyo Israa'iil xidhiidhkoodu uusan cusbayn oo xidhiidh ay lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Somaliland ay waxa la yidhaahdo Abraham Accord ay saxiixayso oo ay dhammaystirahayso, ayna ka mid noqon hayso group of countries, wadamada guruubka ah ee saxiixay heshiiskaasi iyo shuruucdaasi is-aqoonsi iyo wada noolaasho. Wuxuu sheegay inay tahay Somaliland waddan dimuqraadi ah oo aad u qurux badan oo qaab casri ah doorashooyinka u qabsada oo madaxdu ay isku beddesho, islamarkaasina lagu dayan karo oo wadamo badan oo caalamka ka mid a wax badan ay ka dheefahayaan Somaliland. Waxa uu yidhaahday waxaan arkaa qaylo iyo buuq badan oo lagu furahayo Israa'iil haddii ay aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina la doonayo in aqoonsigeenna waxyeello lagu gaadhsiiyo, balse Israa'iil loo yeedhin mahayo loona sheegi mahayo cidda ay aqoonsan iyo waxa ay iyadu fulin hayso, maadaama Israa'iil ay tahay waddankii koowaad ee si rasmiga Qaramada Midoobay ooga tirsan ee aqoonsada Somaliland. Waxaan fududaynhaynaa wax kasta oo muhiim u ah labadeenna dhinac, welibana Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa isagu dhankiisa aad ugu mahad celiyey, waxa uuna sheegay in ay tahay maalin weyn oo taariikhi u ah Somaliland. Waxaana uu yidhaahday maanta waa maalin taariikhi oo aad muhiim inoogu ah haddaan nahay reer Somaliland iyo dhammaanba xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Aad ayaana maanta farxad ay noogu tahay, aanuna kuu soo dhoweynhaynaa adiga oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxa uu sheegay madaxweyne Ciro in uu aqbalay casuumaadda uga timaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la sheegay hadda waa wax cajiib ah halkaas. Hadda fiiri, waxaa la sheegay in la geynhayo oo markaasi la isugu tagahayo Qudus. Qudusna waa magaaladii Falastiiniyiinta laga haystay ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa uu ku yaalay. Marka caasimadda Israa'iil waxay ahayd Talaabiib, caasimadooda labaadi waxay ahayd tii kale ee dhinaca xeebta, marka ama magaaladooda kale ee muhiimka ah. Marka sababta halkaasi loo geynhayo waa wax isweydiinteeda mudan. Si kastoo ay noqotaba, wafdigani waxa uu caddeeyey in ay Somaliland si rasmi u wada shaqaynhayaan. Muddo bil ka yar ayaa ay sheegeen in lagu furahayo safaaradda Israa'iil ay ku yeelan hayso Somaliland, xidhiidhkana aad loo adkaynhayo. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxa ay sheegtay in ay tahay weerar rasmi ah oo qaawan oo shuruucda caalamka oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaanba jabinhaya lagu soo qaaday, in ay hadda u furan tahay una fasaxan tahay wax kasta oo markii xaaladdu halkaasi ay gaadho jawaab u noqon kara waxa lagu sameeyey. Warar kala duwan ayaa dowladdu ay soo saartay, dad kala duwanna waa ay hadleen, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in hadda arrintan dhacday ay tahay Mid aan sina looga gaabsan karin, islamarkaana ay qasab ku tahay dowladdu in ay jawaab cad bannaanka keento. Dowladda Soomaaliya waxay wargelisay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, ururada wadamada Islaamka, ururka Jaamacadda Carabta. Waxa ayna sheegtay in ay ogeysiin hayso in dagaalka lagu soo qaaday ay ka jawaaba hayso. Ilaa saddex luuqadood mise afar ayaa dowladda Soomaaliya qoraallo ay ku soo saartay: Carabi, Ingiriis iyo sidoo kale Af Soomaali, iyo weliba luuqad kalena jirtay ayaan filahayaa. Dowladda Soomaaliya lama yaqaano tallaabada ay qaadi karto. Soomaaliya calaaqaad iyo dhaqdhaqaaq iyo si ay ku gaadha ma jirto Somaliland. Haddana waxaad moodaa jawaabta iyo hanjabaadeedu in ay ka badan tahay af sida ay sheegahayso. Madaxweyne Xasan oo waraysi bixiyey dhowaan ayaa waxa uu sheegay haddii dagaal ay noqoto in ay dagaalamahayaan. Si guud horta shuruucdii caalamka uu ku kala socday ayaa sii baaba'aysa oo halkii u dambaysay u xumayd marahaysa. Waddan kastana waxa uu doono waa uu samayn karaa hadda xilligan la joogo, maadaama oo shuruucdii ay burburtay oo waddan xor ah oo madax bannaan intii la iska weeraro madaxweynahoodii la afduubanhayo, waddan xor ah oo meel degan intii la iska weeraro qaybo la qabsanhayo. Marka shuruucdii adduunka uu ku kala hagmahayo waxaad moodaa in ay sii baxday. Waxaa kale Israa'iil waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey in arrintani in badan ay socotay ee aysan ahayn wax cusub, oo weliba ayba ka horreysay madaxweyne Ciro ilaa iyo xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in hawsha lasoo dhiraan dhirinhayay oo laga soo shaqaynhayay. Waxaa la sheegay in Israa'iil horta wargees ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa horay u sheegay in kaabayaal amni oo muhiima Israa'iil ay ka fulisay gudaha Somaliland. Israa'iil waa dad cadow badan, dadka dunida ugu cadowga badan weeye. Gaal iyo islaamba way necab yihiin sida caadiga markii laga tago dee hogaamiyayaal iyo dad gaara oo la shaqeeya. Hadda dadka dhalinyarada caalamka, populationka, generationka hadda cusub way naceen inta badanna. Hadda waa gaal iyo islaamba waxaa lagu nacay waxyaabaha ay ka geysan haysay dhulka reer Falastiin iyo xasuuqaasi. Gobollada wadamada Yurub ma uu tegi karo Netanyahu. Waxaan ognahay ninka duqa magaalada ka ah New York, waddanka Maraykanka, magaalada ugu weyn caalamka maa la dhahay mise Maraykanka ee New York, waxa uu yidhaahday haddii Netanyahu halkaa uu yimaado waa aan qaban haynaa. Trump waa uu taageersan yahay Netanyahu iyo wax yar oo dowladdiisa ka mid ah, laakiin inta ka soo horjeeda 90% ka badan Maraykanka. Marka maadaama Yuhuuddu ay yihiin dad sidaas ah ama dadka reer Bani Israa'iil ay yihiin dad la necab yahay oo de xagga islaamkana aaban ognahay diinta, xagga gaalada markay noqotona ficiladooda ay ku waayeen taageero badan oo nacayb hadda waxoodii uu noqday. Yacni aad ayay uga taxadarayaan safar kasta iyo hawl kasta iyo meel kasta oo ay galahayaan. Marka in uu jiray qorsho lagu waardiyeynhayo oo lagu ilaalinhayo wafdigan xaqiiqo weeye. Qorsho horay loo sii dhammeeyey in uu jiro iyo mid maanta lagu kor joogtaynhayay. Waxaa warbaahinta qaarkeed ay sheegaysaa in badda cas ee gacanka Cadmeed dhinaca Berbera lagu arkay diyaaradda la dhaho F-16 ee ay Israa'iil leedahay, ee Maraykanku inuu siiyey iyo inuu u sameeyey ma aqaano, aduwa diyaaradaha casriga ah mid ka mid ah. Waxaa kaloo la sheegay in la arkay qaar ka mid ah maraakiib loo badinhayo Israa'iil in ay leedahay oo lagu arkay gacanka Cadmeed. Arrintan waxaa la isku raacay in ay tahay arrin hadda horey loo dhammeeyey oo aan cusbayn oo aan la odhan haynin si markaasi emergency oon ku talagalahayn ayuu wax u dhacay. Ee hawshani waa hawl lasoo dhiraandhiriyey oo Israa'iil iyo Somaliland horay ay u dhammaysteen. Wafdigani waxa ay ka soo galeen dhinaca waddanka Etoobiya sida loo badinayo. Waxaa kale oo la xaqiijiyey diyaaradda waday in ay ahayd diyaarad Imaaraadka Carabtu ay leedahay. Imaaraadka Carabtu ayagu Somaliland way aqoonsan yihiin, waa ayna ku dhawaaqin uun. Si guudna waa dadka u ololeeya, wadamada u ololeeya in Israa'iil dunidu ay aqoonsato oo lala shaqeeyo oo Abraham Accordka lagu wada biiro ayaa Imaaraadka Carabtu ay ka mid yihiin. Marka arrimaha Israa'iil ee ku aadan xidhiidhka Somaliland iyo aqoonsiga maxay ku salaysan yihiin? Waxay ku salaysan yihiin sida la isku raacsan yahay falaqeeyayaasha iyo cid kastoo arrimahan wax uun kala socota. Israa'iil waxay doonaysaa in badda cas ay timaado goobaha ugu muhiimsan, Baabulmandad iyo gacanka Cadmeed ee badaha Soomaalida ah. Israa'iil waxay u aragtaa wadamada ku meersan in ay cadow ku yihiin, marinka ugu muhiimsanna waa halkan. Israa'iil Xuutiyiintu waxay soo ka soomiyeen maraakiibteedu in ay isticmaalaan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas eriyada ay ka gaadhaan Xuutiyiintu. Gantaalka Israa'iil ay ka soo tuurto waddankeedana meesha ay ugu talagaleen kumanaan kilomitir buu soo soconaya, aad bay uga fog tahay oo si fiican oogulama dagaalami karto. Maraykanku wuxuu la dagaalami waayey Xuutiyiinta, Israa'iilla ayaduna way la dagaalami la'dahay, sababtoo ah wayna kala fog yihiin. Xuutiyiintuna dowlad meel degan ma ee waa dad jabhad ah oo haddana hub khatar iyo agab military oo adag haysta. Marka system u sahlahayo oo ay ku dagaalami karaan iyaysan haysanin. Xataa dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa gantaalada khatarta ah ee Israa'iil in horeyba loo keenay Berbera iyo eriyadaas, laakiin lama xaqiijin karo. Wargeyska ka soo baxa gudaha Israa'iil ee Haaretz la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay hirgelisay kaabayaal amni. Bal intaasaa lagu koobay, maxay noqon kartaa? Waa wax uun in xataa dhulka hoostiisa laga sameeyey goobo amni ayaa doodaha ka mid ah hadda soconhaya. Waxaa kale oo soo baxday Israa'iil in ay dadejin hayso arrimaha calaaqaadka iyo isdhexgalka ay la yeelan hayso Somaliland. Marka uu sheegay in deg deg safaarad lagu furhayo, deg deg wafdigu ay ku yimaadeen, deg deg uu u baxayo madaxweyne Ciro, waa arrimo iska muuqda in ay yihiin kuwo laga orodsiinhayo. Israa'iil waxay u aragtaa in wadamada cadowgeeda ah eriyadan istiraatiijiga ah ay kala dagaalami karto. Haddaba dadka digniinaha bixinhaya waxay sheegayaan in Israa'iil haddii halkan ay soo degto oo saldhigyo ka samaysato oo ay timaado Falastiinba sidaa unbay ku tagtay yaa ka kicin. Waa wadan, waa dadkaas awoodda leh ee dhibaatada badan ee wadamadii awoodda lahaana ay caawinhayaan. In laga daafici karo dhulkeeda iyo lafaheedaba halkan ayay u aragtaa. Adiga way ku aqoonsatay, laakiin danta ay leedahay oo dhan ma wada taqaanid. Dadkan waa dad la ogyahay in ayna muslimiinta jeclayn, iyadoo ay sidaa tahay in ay ayagii ku hormaraan oo ay yidhaahdaan sidaad rabta annaga ku yeelahayna, waxbaa ku qarsoon, waana waxa la iswada weydiinhayo. Haddii ay noqoto in Israa'iil saldhig ay ka samaysato eriyada ama dhulka Somaliland ee dhinaca badda ama meel un ka mid ah Somaliland, waxaa la isku raacsan yahay in khatar ay ka dhalan karto. Ayada lafteedu, Israa'iisha lafteedu dhibaatooyin ayay la kulmi kartaa. Xuutiyiintii hadday u soo dhowaato ayaguna way soo duulayaan. Soomaalida lafteeda dad la dagaalama in ay ka soo baxaan ayaa suurtagal noqon kara, maadaama oo ay ku jirtay meel aan la gaari karin, haddana ay soo dhowaatay oo dad badan ay suurtagal noqon karto haddii meel ay ka gaari karaan ay helaan in ay la dagaalamaan. Waa wax dhici kara oo la isku wada raacsan yahay. Marka Somaliland in ay aqoonsi hesho, marka Somaliland in ay aqoonsi hesho iyo in khatare intaasi la eg ay wajahdo, midkee ayaa muhiim u ah? Waa la isweydiinayaa. Aqoonsigu waa mid caalami ah, laakiin nafta iyo badqabka shacabka iyo deegaanka iyo waddanku waa number one. Kolley waa ogyahay Ciro iyo dowladdiisa haddii systemka uu sii socdo Abraham Accord waxa la yidhaahdo oo culimmadu ay ka dayrisay, haddana sheekh ama culimo ayba u xidhan yihiin Somaliland, waa laba la yidhaahday. Mid waa heshiis wadamo iyo sidoo kale security iyo amniga la xidhiidha iyo is-aqoonsi. Midna waa dhinaca diimaha oo ah in diinta la mideeyo oo ay leeyihiin diintii Nebi Ibraahim ayaa lagu midaysan yahay iyo diintan dambe Furqaan, kitaabkan Furqaan ee Nebi Maxamed calayhi salaam. Waa in waxyaabaha cadowtinimada ay ku dhex jirto laga saaro oo inta aan isla ogolnahay ee aan wada qaadan karno aan isla isticmaalno. Yacni waa Abraham Accord qaybta dhinaca diimaha ee religionka la xidhiidha. Yacni diinta islaamku waan ognahay dadkaasi waxa ay ka sheegtay ee badan. Marka inahaas iyo inaha kale ee la xidhiidha dadka kiristaanka iyo yuhuudda inay meesha laga saaro oo inta wada noolaanshaha ah la isula soo reebo, oo annagana diinteennii aan haysanay inta wada noolaanshahaan soo reebno, idinkana diintiinnii inta wada noolaanshaha, marka meel dhexdaan iskugu nimaadno. Waana midda culimmadu ay ka digahayso. Si kasta oy noqotaba, Israa'iil way ka dhabaysay in ay wax ku darto aqoonsigiina ay dhammaystirto. Madaxweyne Cirana wuxuu ku wajahan yahay dhinacaas iyo Qudus sida uu sheegay wasiirka. Intaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wixii dheeraad iyo aragtidaada commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.